La gaari karaa haddana ma tabar aan guurnaa mase taako? Taako iskuma hubne ee tabar aan guurno. Waxaan leeyahay nimankaas odayaasha madaxda ah, tabar ha la guuro. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya, wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, ma bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelayno, ma yeelayno inta la yidhaha birri laysku imaan waayo. Ama waddamada qaarkood meesha ka dhacday, waddamada federaalka qaarkood waxa hadda ka taagan oo ka dhacay, dowlad goboleedka qaarkood inay doorashada iska qabsadaanba warkooda kuma jira. Nimanka Xamar jooga intay yidhahdaan inay doorashadoodaba iska qabsadaan bay yidhahdaan baarlamaanka Soomaalida maanta ay baarlamaan soo doorataa noo soo sheegto, annaga kaayni waa kana, waa soo dooranna, waa noo joogaaye, inaanay dhicin. Haddana khataraha iyo dhibka iyo hantaatiqada dhici karta in inta laga fikiro laga gaashaanto oo aan loo ummad aan dad dalka aan loo hoosaasin u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasna kow qofka ay saarantahay madaxweynaha waay. Doorashada looma qabanayo labada lakab ee dowladdu ay leedahay. Doorashada looma qaban. Doorashada horta xisbiyaa loo qabtaa. Doorashada bulshada rayidka ahaa muxuu ahaaye yaa door kula loo qabtaa. Doorashada dadka hadda 4.5 waa la yidhaha, odayaasha dhaqanka iyo muxuu ahaaye salaadiinta ugaasidaa door ku leh. Maalin laga tixgeliyo la warsada ma jirto. Annagaa soo taagan oo dhahayna war waa joognaayey. Haddee annagu waa iswarsannay akhyaarteennan iyo akhyaar kaloo xisbiyada badan, annaga dalkaana qalalaasana uma rabno, cudurdaarre inaan abuurno. Hadda waa kaasaa meeshii waa xal laga sameeyey iyo xaggaa laga dhacay la yidhaahna ma rabno. Mana garan waayin muxuu ahaayey dhibka meesha ka socda. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas. Looma dhama dhaqankii oo Soomaalida, looma dhama ahay, looma dhama ahay meesha ka socoto, looma dhamaan leenahay.